Inay lugaha bararaan oo yacni sidaa hortiina ka muuqata ay noqdaan, waxa ugu badan ee sababo waa shan shay. Kow waxa waaye haddii cillad ay ka jirto wadnaha oo congestive heart failure wax loo yaqaano oo jiro, oo loola jeedo in wadnihii uu ku guuldareysto inuu bam gareeyo ama inuu yacni dhiigga jirka si fiican ugu qaybiyo. Wasaa ognahay wadnaha yacni dhiigga yacni wuxuu gaarsiiyaa ama u qaybiyaa jirka oo dhan soo adeegsanaya murqihiisa. Murqaha wadnaha yacni waxay tuuraan dhiigga oo xididada ayaa la raaciyaa si jirka intiisa kale loo gaarsiiyo. Marka wadnaha haddii uu ku guuldareysto, waxaa dhacaya in circulationkii ama wareegii dhiiggii yacni inuu cillad ku timaado, maadaama dhiig fiican jirka aan la gaarsiinin, dhiiggii kalena in la soo celin waayo cillad ka jirto wadnaha awgeed. Marka cilladaas way keeni kartaa bararka lugaha. Bararkana lugaha kaliya ku koobno, meelo badan oo noqon karaa, laakiin hadda anaga lugaha oo kaliya ayaan ka hadlaynaa. Laba, waxaa keeni kara haddii cillad ay ka jirto beerka, oo haddii uu jira waxa loo yaqaana liver cirrhosis, oo ah in qaab dhismeedkii beerka yacni cillado ku yimid ama cudurro ku yimid. Sida waxaa ugu badan waxyaabaha yani dhibaatadan ay ka dhalato hepatitiska, hepatitis B, hepatitis C iyo wax lamid ah, cagaarshowga waxaan bulshada ay u taqaano. Marka haddii beerkii uu jiran yahay, maadaama xididadan dhiigga ama iyo dheecaanka waxa dhan kasoo qaada lugaha iyo qaybta hoose jirka dhan ee dhex maraan beerka si wadnaha loo gaarsiiyo, haddii beerkii uu jiran yahay, waxaa laga yaabaa ama waxaa dhici kara in qaab dhismeedkiisa wax ka qaldamaan oo yacni architecturekii ama liverkii yacni qaabkiisa siduu ahay yacni wax iska bedelaan, taasoo keenaysa in xididadii pressure badan oo soo koro, taasoo cadaadis badan macnaha oo soo koro, taasoo keenaysa in dhiiggii gadaal uu laabto, taasoo keeni karta bararka lugaha. Meelo kalena way jiraan, laakiin haddana lugaha oo keliya ayaan ka hadlaynaa. Saddex, waxaa sababi kara haddii cillad uu ka jira kelyaha oo kale, sida infection oo kale ama xididadii yacni oo waxaan loo yaqaano arterieska ama vesselska aan dhahno si guud, xididada dhiigga ee kelida mara. Saa ognahay kelida waxay filter garaysaa. Marka mararka qaar waxaa damage ama dhaawac uu soo gaarayaa sababo kala duwan awgeed, ama infection ha noqoto ama xanuun sokor qof qabo keliyaha dhaawac ka gaara, ama xanuun dhiig kar qof qabo yacni dhiyaha keliyaha ka dhaawacmeen ha noqdo, damage wuxuu gaarayaa xididadii. Marka blood vesselskan damage gaar inta badan waxaa ka dhashta xanuun loo yaqaan nephrotic syndrome. Marka waxaa marka problem ku imaanaya haddii yacni shaqshaqi kelida yani cillad ku timaado, gaar ahaan capillariska, xididada gaar ahaan capillariska haddii cillad ku timaado, waxaa dhacayo in yacni heerkii ama levelkii brotiinka albuminka la dhahayay yacni inuu hoos u dhaco, maadaama qaar badan oo brotiinkaas kamid ah ay raacayaan yacni kaadida ay raacayaan, maadaama shabaqii oo dhaawac uu gaaray. Marka arrinkan waxay keenaysaa in barar badan jirka lagu arka, gaar ahaan lugaha ayaan maanta ka hadlaynaa, oo bararka lugaha sidaas uu ku yimaado. Marka waxaan dhahan ilaa hadda wuxuu ka imaan karaa wadnaha hadday cillad ka jirto, wuxuu ka imaan karaa beerka hadduu cillad ka jirto, wuxuu ka imaan karaa kelyaha hadday cillad ka jirto. Sidoo kale bararkan wuu imaan karaa haddii mataqaanaa damage ama dhaawac uu gaaro venuska, xididadan dhiigga dib ugu celiyo wadnaha, oo gaar ahaan kuwa lugaha oo kale, maadaama lugaha aan ka hadlayno. Haddii dhaawac uu gaaro ayadana way keeni kartaa. Oo tusaale oo kale waxaa jirta ognahay valve waxaa la dhahaa oo dhiigga markii kor loo soo tuuraayo yacni ka qayb qaato in yacni dhiiggii dib uusan u laabanin, yacni ka ilaaliya. Marka haddii dhaawac uu gaaro valvahaas iyo wax lamid ah, ama dhiiggii uu xinjiroobo oo kale iyo wax lamid ah, oo dhibaato ay ku timaado dhankaas, waxaa dhacaya in yacni bararkan uu yimaado. Inta badan wuxuu ku yimaada dadka cayilan, oo dadka aad ku cayilan miisaanka badan, yacni inta badan bararkaas waa lagu arkaa, maadaama xididadii pressure badan iyo cadaadis badan hilibkaas ama cadiintiis darteed ay korayaan, oo lumiinkii ama dhumucdii xididka ay yaraanayso, oo dhiigga in la soo celiya adkaanaysa. Dadka aadka u cayilan oo kale ayaa lagu arkaa xaaladan. Qodobka afraad inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Qodobka shanaad waxa waaye haddii yacni sidaa hortiina ku qoran severe long term protein deficiency wax loo yaqaan, oo ah haddii proteinkan gaar ahaan albuminka iyo wax lamid ah oo yaryahay. Dadka inta badan waxaa lagu arkaa xaaladan malnutritionka ama nafaqa darrada ay hayso ayaa lagu arkaa, oo qofka aadka nafaqa darrada zaa'idka ay haysa lagu arkaa bararkan. Marka ayadana way keeni kartaa oo qofka aad ayuu yani miisaankiisu dhacaya, inkastoo lagu kala duwan yahay, laakiin waa proteinkaas ayaa yaraanayo qofka nafaqa darrada ay hayso. Inkastoo nafaqa darra marka la qeexayo keliya lagu qeexin qofka inuu caata yahay.
Oo yani qofka soo cayilin hataa malnutritionka uu imaan kara. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Isagana brotiinka hadduu u yaraado nafaqa darro darteed ayadana. Marka shantaas ayaa ugu badan waxaa keeni kara in qofka bararka lugahiisa, yani lugaha uu ka bararo. Marka waxaa jira xaalado u nugleyn kara ama ka qayb qaadan karaba sababaha. Waxaa ka mid ah qofka haddii istaagiisa uu badan yahay oo aad u taagan yahay. Saa ognahay gravity-ga dartiis qofka markuu taagan yahay, macnaha lugaha dhiigga in gadaal loogu soo celiyo way adag tahay. Qofka hadduu aad u taagan yahay bararkaas uu yimaadaa. Fadhiga badan, qofku aad ku fadhiga badan oo yani hal position macnaha u badan oo hal fadhi u badan ama istaag u badan, asigana bararkaas waa lagu arkaa. Hooyada uurka leh bararkaas waa lagu arkaa, gaar ahaan uurka koowaada inta badan ugu badan hooyooyinka. Sababtan waxay tahay common iliac arteries waxaa la dhahaa ama xididadan dhiiga, common veinska macnaha aan ka wadaa, kuwan dhiig ka soo celiyay lugaha ayaa pressure, cadaadis. Uurka markuu weynaado wuxuu saaraya cadaadis. Marka cadaadiskaas waxay sababay dhiig inuu soo gudbi waayo oo kor soo aadi waayo. Uurka maadaama uu weynaanayo cadaadis ayuu saaraya xididada dhinacyada soo marayo. Marka ayadana way keeni kartaa oo hooyada uurka la, gaar ahaan uurka koowaad inta badan lagu arkaa. Sidoo kale waxaa keeni kara side effectiga ama saameynta xun oo daawooyinka qaar ay leeyihiin, sida daawooyinka loo isticmaalo dhiigkarka. Daawooyinka dhiigkarka loo isticmaalo qayb weyn ayay ka qaataan bararkaas. Marka daawooyinka qaar waayo inta badan daawooyinka dhiigkarka loo isticmaalo oo qof dhiigkar qabaa arkay lugahan ay barareen, marka daawadaas ay ugu imaan kartaa. Sidoo kale non steroidal anti inflammatory drugs waxaa loo yaqaan NSAIDska, daawooyinka ay ka mid yihiin waa ibuprofenka iyo naproxenka iyo diclofenacka iyo waxyaabahaas. Ayadana waa daawooyin yani hadda aad u isticmaasho bararkaas kuu keeni karo. Sidoo kale steroidska, daawooyinka aan lahaa ay ka mid yihiin prednisolonka iyo dexamethasonka iyo waxyaabahaas, ayagana way keeni karaan bararka haddaa muddo isticmaasho waa. Laakiin sidoo kale waxyaabaha kuu nugleyn kara bararka inuu yimaado waxaa ka mid ah haddii aa yani isticmaasho daawooyinka sokorta, daawooyinka qaar ee sokorta loo isticmaalo, marka ayadana way ka qayb qaadan kartaa. Marka inaa fahantay ayaa rajaynaya waxa keeni kara iyo waxa fududeyn kara iyo waxa ka qayb qaadan kara. Marka qofka haddii uusan isbitaal aadin, bararkaas oo muddo isku arko kusoo laalaabto oo daawooyin iska yar oo yani kaada badanya oo kaadada badiyo waxaas oo qaata, bararka oo ku shuuqo aad ugu soo laalaabto, hadduusan iska daaweynin oo wadnahay ka imaan kartaa, haddana keliyahay ka imaan kartaa, beerkay ka imaan kartaa iyo xaaladii kale hadda aan sheegnay. Marka haddii uu check up ismarin oo isbitaal tagin oo isbaarin, waxaa ka dhalan kara in yacni bararkii uu sii ziyaado, in qofkii socodka uu gabo, uu socon waayo, lugaha aad ay u danqadaan. Waxaa ka dhalan kara hataa meesha inuu infection ku dhashto, maadaama dhiig iyo dheecaan ay ku xayiran yihiin, inuu infection ka dhashta yani ayaa dhici karta. Sidoo kale circulationka inay saameyso oo dhiigga, yani qulqulka dhiigga inay saameysaa laga yaaba arrinkan. Marka waa xaalad yani imaan kara ama dhibaatooyin imaan kara. Marka qofku waxaa fiican hadduu isku arka bararkan inuu la xiriiro dhakhtar. Inaa fahantay ayaan rajeynayaa xaaladaha keeni kara. Insha Allah wixii su'aal aa qabtaan commentiga yani inoogu reebay saa idinkaga soo jawaabno hadduu Ilaah yiraahdo. Casharka intaas ayuu ku ogyahay.